Bulsho danyar ah oo waalidiin ah oo ku nool mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay qaybo ka mid ah warfidiyeenka ayaa ummadda muxsiniinta ka codsaday in laga caawiyo dhisme malcaamadeed oo ay qur-aanka ku baran doonaan arday tiradoodu dhan tahay 60 arday kuna nool tuuladan, kuwaasi oo kasoo jeeda qoysas danyar ah oo ay saameyn ku yeelatay abaartii. Waalidiinta ayaa waxay sheegeen qadarka lacageed ee ku baxaya dhismaha malcaamadan ay qayb ka mida gacanta ku hayaan, inta hadhayna ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ee walaalahooda ah. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Halkaa ka muuqdo bulukeedka iyo waabka caruur ardada oo 50 iyo siyaada ah ayaanu ku baraa. Bulukeedka waanu samayno, awood baanu u weyn aanu isku saarno. Waabkana waxaanu ku dhisno oo dhaqaale ah baanu u weyn. Dadka islaamka ah ee islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa waxbarashada diineed ee aan anigu niyada ula kacnay, awood aanan ahayn, inay naga caawiyaan.
Waxaanu joognaa, waa aragtaan, geed bilcila hoostii ama carshaan meel ku beegan. Dadka ka muuqda waa arday yaryar oo laga soo ururiyey reemii iyo xaafado, oo markii ay ka baxeen xoolihii laysyidhi diinta un ha loo dhigo, oo itaalkaygii ayna aanu cariish dhaafi kari weyne inaanu dhisno malcamad dhisan kari weyne, jaajuur aanu samaysanay oo naga qabyo yahay.
Halka waxa ah carruurtuna waxay wax ku bartaan waab hoosta bay ku bartaan. Waxaanu doonaynaa inaanu laba fasal oo isku oo laba fasal oo dee carruurta iyo hablaha iyo daynamada ah inaanu dhisanu doonaynaa. Jaajuurkii baanu samaynay. Waxaanu doonaynaa wixii xooga iyo ciidda iyo farsamada inay ay qaataan odayaashu deegaanku ay qaataan baanu doonaynaa wixii intaa.
Carruurta wax ku dhigataa carruur 60 ku dhow dhow weeyaan, oo ah dadkii xooluhu ka baxeen oo tuulada lagu soo ururiyey, dabeedna dan la biday mar haddii xoolihii baxeen in wax la baro. Carruurtaasi waxay wax ku dhigataa geedkaa bilicilkaa iyo waabkaa iga dambeeya idiin muuqda ayay wax ku dhigataa. Waabkaasi bacadna kama celiyo, roobna kama celiyo, dabaylna kama celiyo. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana waxa weeyaan runtii ay dadaalayaan oo ay joogaan oo macallinka wax ugu dhigaya oo waalidkana kaga warhaya. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ku baaqayaan idin leeyahay walaalayaal, carruurtaa yaryar ee xoolihii ka baxeen ee bacadka fadhida ee roobku markuu soo daatuu soo socdo la odhanayo fasaxa ha yaaceeno, ha galeen, meelay ka galaan ha la geeyo. Runtii waxa weeye qofkii gurmada waxaan is leeyahay Ilaahay maalin uga baahi badan yahay ayuu tusayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii anigoo gudoomiyaha ururka Daryeel waa Mukhtaar Axmed Jaamac, waxaan dadka muxsiniinta ee mu'miniinta ee wanaagga jecel ee khayrka jecel ee waalidiintood la jecel aan ka codsanaynaa. Halkaa naga dambaysa aad aragtaan ee buulcawska waa malcaamad. Waxaa wax ku dhigta 58 arday in ka badan. Roob kama celin karto oo bacad kama celin karto oo kuleyl kama celin karto oo wax kale kama celin karto. Waa meesha aad aragtaan. Waxaan nafteyda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, haddaad waalidkiin u sadaqadaysanaysaan iyo haddaad tahay qof kastoo naftiisa la jecel sadaqo, qof kastoo waalidkii la jecel, qof kastoo aakhiradiis ka turanaya. Maanta waxa weeye malcaamadaas waa meel diin inta lagu baranayo, waa meel intaasoo ubaxiyo ubaxii dalkan wax lagu barayo, kalaamka eeba lagu barayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ka codsanayaa sida odayaasha deegaanku ay sheegeen.
60-kan arday ayaa markii hore wax ku baran jiray cariish hoostii, cariishkaasi oo u ahaa hoy waxbarasho. Kadib burbur ku yimi waxay hadda wax ku bartaan geed hoostii oo aynu dareemayno xaaladiisa waqti xaadirkan. Mustafe Maxamed Cabdi, Mustafe Mudakar, wararka telefishinka Sahal Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.